Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka. Barnaamijkan gebi ahaanba maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa sidee diyaaradaha droniska oo qiimahooda uu ka yaryahay $50,000 wejigabax iyo ceeb ay ugu rideen gantaallo malaayiin dollar ku fadhiya. Dagaalkii Iiraan, kii Lubnaan ee Xisbullah iyo Israa'iil dhex maray, dagaalkii Xuutiyiinta ay qaybta ka ahaayeen ee Israa'iil lagu weeraray intii uu socday dagaalka Gaza, intuba waxay soo bandhigeen waxtarka diyaaradaha droniska. Sidoo kale dagaalka Ukraine iyo Ruushka ayaa si weyn diyaaradahan loogu adeegsanayaa. Laakiin mucjisada dhacday waxay ahayd dagaalkii ugu dambeeyey 40-ka maalmood socday ee Iiraan lagu qaaday ayaa Iiraan waxay si weyn u isticmaalaysay diyaaradaha droniska, waxaana ay keeneen khasaare aad u ballaaran kana waxtar badan gantaallo malaayiin dollar ku fadhiya. Arrinkaas ayaa waxaa lagu macneeyey in diyaaradaha droniska oo 35,000 ilaa 40,000 ilaa $50,000 qiimahooda uu yahay ay ka waxgalsan yihiin qalab muddo dheer ay qaadanayso in la soo saaro ama la farsameeyo, lacag badanna ay ku baxayso. Waa la kala teg orod samaa halkii Soomaalidu ay ka tiri. Arrinkaasi u muuqanaya in maraakiibtii, diyaaradihii iyo qalabkii kale ee dagaalka ee la yaqiin iminka laga baxayo oo loo gudbayo habab cusub oo dagaal. Yaase goobta ku rayn doona? Waa su-aashii la isweydiinayo. Barnaamijkaas ayaynu idiin soo gudbinaynaa. Maxamed Maxamuud Cadde oo xogahan oo idil soo ururiyey ayaa qaadka ku jira. Maxamed, warbixintan maxay ku bilaabanaysaa?
Wargeysyada Maraykanka iyo kuwa Britain ayaa dareen dheeraada siinaya xaajada isku qoofalan ee la xiriirta colaadda u dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka iyo xulafadooda, iyadoo tiknolojiyada casriga ah ay hadda dagaal kula jiraan istiraatiijiyad u naqshadaysan sidii dagaal ku dhufo ka dhaqaaqa, iyo iyadoo laisu adeegsanayo propagando la adeegsanayo digitalka, sida warbixinadan iyo baaritaanadan wargeysyada ay ku xusayaan uu ka mid yahay warsidaha Newsweek iyo wargeyska New York Times. Shiinaha ayaa door istraatiiji ah ka qaadanaya arrimahan, si qarsoodina uga qayb qaadanaya marka ay timaado dagaalka Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya. Arrintaana dhowr sababood ayaa keenaya oo ay ka mid tahay mid siyaasad juqraafiyeed ah, mid dhaqaale iyo mid hadaf military ah oo ay dowladda Shiinuhu ku tijaabsanayso inay awooddeeda iyo saameynta ay leedahay ay xoojiso, isla markaasna cadowgeeda oo Maraykanka laga wado ay inuu dhiig baxa ay rabto, iyadoo aan si toosa colaadda uga qayb qaadan, rabtana inay burburiso saameynta ballaaran ay xagga tiknolojiyada isgaarsiinta reer galbeedku gacanta ku hayaan. Sida warbixintan lagu daabacay warsidaha Newsweek lagu sheegayo, suxufiga la yiraahdo Dd Christian ayaa ku waramaya in shirkad Norway laga leeyahay oo qandaraas ka haysata hay-adda difaaca ee NATO ayaa waxa ay dayactirtaa 42 satellite oo Shiinuhu leeyihiin oo sawira qaada laguna xiriirinayo militariga waddanka Shiinaha.
Waa gartay, waa yahay. Warbixintu marka waxay ka hadlaysaa dagaaladii Xuutiga iyo Iiraan lala galay iyo xaaladahan sida ay ugu adeegsadeen. Inoo faahfaahay dhankaas, Maxamed.
Warbixinta ayaa hoosta ka xariiqaysa in satellite-ka Shiinaha ama tiknolojiyada satellite-ka Shiinaha ee la yidhaahdo Sangwang in uu taageero buuxdo siinayo Xuutiyiinta dalka Yemen si ay u bartilmaameedsan lahaayeen danaha Maraykanka ee badda cas. Arrintaana waxa ay muujinaysaa doorka ay hawada sare ku leeyihiin Shiinaha oo si dadban colaadda qeyb oga ah. Nin ka tirsan xisbiga Jamhuuriga oo John Molinar la yidhaahdo, islamarkaana guddoomiye u ah guddiga ku shaqada leh arrimaha Shiinaha, ayaa sharaxaya in wasaaradda dagaalka ee waddanka Maraykanka warqada u qoray waxaa soo xigtay warsidaha Newsweek oo warbixintiisa ku darsaday in Iiraan ay macluumaad la xiriira ciidamada Maraykanka Ee gacanka ku sugan ay shirkado Shiinaha ka heshay iyo sawiro dhammaan shirkadaha Maraykanka uu leeyahay ka hor inta dagaalka wadajirka ah Israa'iil iyo Maraykanka ee carada ballaaran lagu qaadin ee wadanka Iiraan. Mueller ayaa hoosta ka xariiqaya in sawiradaasi ay muujinayaan diyaaradaha dagaalka, maraakiibta diyaaradaha dagaalka qaada iyo gantaaladan Iiraan ay soo ridayso in si toosa ay diyaarad muhiima ku burburiyeen. Arrintaana waxay dhalinaysaa, buu yidhi, su'aalo fara badan oo ah sida waxgalka ah oo loo sugayo meelaha agabka militariga Maraykanka uu leeyahay, isla markaasna teknolojiyadan la isticmaalayo saameynna ku yeelanaysaa amniga ciidanka Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe ku sugan.
Waa gartay. Sidee looga hadlay arrinka la xiriira diyaaradaha droniska oo Iiraan ay isticmaalaysay?
Wargeyska The New York Times ayaa maqaal uu qoray Ashley Cain iyo Jeremy White iyo John Esmay ayaa kulligood waxa ay dareen gaara siiyeen sida ay raqiiska u yihiin diyaaradaha droniska ah ee Iiraan ay kaashanayso oo Maraykanka ay la eeganayso. Warbixintu waxay hoosta ka xariiqaysaa halkii diyaaradda drona Iiraan inay ku bixinayso soo saaridiisa $35,000, halka Maraykankana uu rabo inuu kusoo rido ama kusoo ridaba gantaalo aad qaali u ah, sida laga soo xiganayo qiyaasaha maxadka Maraykanka, in dowladda Maraykanku ay ku qarash garayso 25 bilyan ilaa iyo 35 bilyan oo dollar dhowrkii toddobaad ee ay gantaaladaasi ka hortegaysay iyo diyaaradahaasi droniska ah. Arrintaasna waxay keentay welwel weyn, sida uu hadalka u dhigayo Tom Karako oo agaasimo u ah mashruuca difaaca gantaalada ee waddanka Maraykanka, isla markaasna kaydkii Maraykanka ee xagga gantaalada difaaca ayaa dhammaanaya, Maraykankana isagoo aan awood u helin inuu gantaaladaasi bedelo ama kuwo kala soo saaro.
Waa gartay. Maxay kaloo khubarada ka tiri marka arrintan?
Michael Horowitz oo hore sarkaal ka shaqeeya wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka Pentagon ayaa u sheegay wargeyska The New York Times in qiimaha jaban ee lagu sameynayo diyaaradaha droniska ah aynan hore u jiri jirin markii nidaamka difaaca cirka ee Maraykanka gantaaladiisa laga shaqeynayay. Tanna waxay awood u siisa waddanka Iiraan inay ka faa'iideysato faraqa u dhexeeya Maraykanka nidaamkiisa difaaca maalgelinta uu ku sameynayey muddada hore oo in dhowaalaba aanan wax casriyeynin, mudnaantana hadda aanan la siinin gantaalada wax lagu difaacayo. Xalka dhabta ana hadda uma muuqdo inuu noqon karo mid lagu degdegi karo. Teknolojiyada casriga ah ee xagga gantaalada, si kale loo dhigo gantaalada guuxooda ka dheereeya, iyo diyaaradahan droniska ah laisku arqinayo isqarxinaya oo Shahiid 136 ay ka mid yihiin ayaa waxay gaari karaan 2400 oo kilomitr, kulligoodna bartilmaameed meel kasta oo Bariga Dhexe ka mid ah ayay gaari karaan. Arrintaasna culays weyn ayay Maraykanka ku haysaa. Tanna waxay ku qasabtay ciidamada Maraykanka in ay rararaan ama meelba margeeyaan nidaamkooda difaaca cidka ee Coyote la yiraahdo si loo difaaco meelahaasi, maadaama cadadkooda uu aada u yaryahay.
Waa gartay. Maxaa loola jeedaa marka la leeyahay Shiinaha wuxuu ka shaqaynayaa daaha gadaashiisa?
Marka la fiiriyo istiraatiijiyada waddanka Shiinaha sida qarsoon oo Iiraan oola shaqeynayo, ayaa wargeyska The Washington Post wuxuu hoosta ka xariiqayaa warbixin uu qoray Michael E. Lee iyo waxaa isla qoray Rudy Lu oo sheegaya in dowladda Shiinaha ay isku dayeyso in ay qaadato meeqaam ay iska dhigto nabad ilaaliye, iyada oo ka fogaanaysa dagaalka xiisadiisa. Ryan Hass oo hore u ahaa agaasimaha Amniga qaranka, golaha amniga qaranka ee Maraykanka ayaa asna waxa uu sharaxayaa hogaaminta Bariga Dhexe ayaa qiimo weyn waxaa ugu fadhiisanaysaa in Shiinuhu aynan dooneynin in ay gasho siriq, iskuna dayeysa inay siriqdaasi ka baaqsato, sababtoo ah casharo badan ayay waxay ka baranaysaa khatarta Maraykanka uu bareerayo iyo sida uu u dayacan yahay. Shiinuhu waxaad moodaa inay in dhow il dhow kula socdaan waxaa ka socda Bariga Dhexe.
Waa garta. Marka Shiinaha maxay tahay walaaca gaarka ah ee arrintan ay ku haysaa? Muxuu ka walaacsan yahay?
Wargeyska The Washington Post oo soo xiganaya Wang Yiwei oo hore u ahaa diblomaasi Shiinees ah ayaa sheegaya in Shiinuhu ay ka baqayaan in dagaalka uu saameyn ku yeesho shidaalka isu socoshadiisa maraha marinka Hormuus, gaar ahaan maadaama Shiinaha uu saliid badan ka gato waddanka Iiraan. Tanna waxay qayb ka tahay howlaha istiraatiijiga ah ee Shiinaha uu daha gadaashiisa ka wado. Shiinahan wuxuu iskaashi dhow la leeyahay hadda waddanka Bakistan oo maareynaya dadaal dhexdhexaadina oo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, isagoo aan si toosa lug ugu yeelan. Shiinuhu ayaa waxaa laga yaabaa haddii dadaalkaasi uu fashilmo in uu ku eedeeyo dhinacyo kale, sida warbixinta lagu xusayo. Warbixinada uu qorayo wargeyska la yiraahdo The Financial Times ee Britain ka soo baxa ayaa tilmaamaya Iiraan inay mar horeba Shiinaha ka heshay macluumaad xagga satellite-ka ah u ogolaanaya inay bartilmaameedsato dhammaan saldhigyada militariga ee Maraykanka ee Bariga Dhexe ku yaala, iyadoo Shiinaha ay si rasmiya u beeneynayso inaan wax gacana arrintaasi ku lahayn. Isla mar ahaantaas ee afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha Guo Jiakun ayaa ku tilmaamaya in go'doominta ciidamada badda ee Maraykanka ee marinka Hormuus in ay tahay arrin khatar ah iyo tallaabo kheyr mas-uulinimo ah, wuxuuna digniin ku bixinayaa in ay dardargelinayso in dagaalka uu sii ballaarto, wuxuuna dagaalkaasi yareysanayaa xasiloonida kooban ee nugul ee xabajoojinta hadda fursadda loogu helay. Waxaana muuqata in Maraykanka uu weli sii wadayo go'doomintaasi.
Waa gartay, waa yahay. Dhinac kale aynu ka eegno, waxaaba soo baxaya xog dheeraad oo la xiriirta maskaxda Iiraan xagga militariga isticmaalaysa iyo warar la xiriira inay waxyaalo badan ka qiimeynayso dagaalka Ukraine. Maxaa loola jeedaa arrinkaas?
Qoraa la yiraahdo Jacob Yoda ayaa Financial Times ku qoray maskaxda iyo garaadka Iiraan militarigeeda uu isticmaalayo, wuxuuna wargeyska dabool ka qaadayaa isagoo dib u eegis ku sameynaya 300 in ka badan oo maqaal oo wargeysyada arrimaha difaaca ka hadlay waddanka Iiraan oo muujinaya in Iiraan ay daraasad ballaaran ku samaysay dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeyey. Sareegaas Xuseen Davan oo mas-uul ka ah kuleejada ay ka soo baxaan saraakiisha militariga ee waqooyiga Tehraan ku taalla ayaa sharaxay in militariga Iiraan ay mar horeba bartilmaameed ka dhigteen adkeysiga wax soo saar ee xagga militariga ee Ukraine yeelatay iyo in si sahlan loo soo saarayo diyaarado drones ah. Dibadaan ayaa waxa uu xaqiijiyey in Iiraan ay casriyeysay bugaagtii laga dhiganayay kulaajada saraakiisha militariga iyo tababarada ay qaadanayeen, iyadoo khibradda muhiimad gaara la siinayo dagaalka waddanka Ukraine. Waxaana hadda la isticmaalayaa caqliga samayska ah AI iyo tiknolojiyada cabirka waxyaabaha aan la arki karin ee nano technology la yiraahdo oo ku caawinaysa militariga in ay ka casrisanaadaan dhinacyada kale ee dagaalka kula jira.
Waa gartay. Qobarada Ruushka marka arrintan maxay ka yiraahdeen?
Wargeyska The Financial Times ee Britain kasoo baxay ayaa soo xiganaya nin khabiir oo Ruusha oo Nicol Groviski la yiraahdo oo ku takhasusay arrimaha dibadda Waddanka Ruushka siyaasadiisa gaarka ah iyo xiriirka caalamiga ah. Wuxuuna sheegayaa in militariga Iiraan ay hadda roondeeyaan oo ay isticmaalaan afkaar ay urursadaan, markay roondadaasi ururinayaan tijaabiyaanna inta aynan isbeddel xagga xirfaddaa samayn. Wuxuuna maqaalka ku xusay in taliyayaasha ay ka mid yihiin Kumarath Hederi iyo Cabducali Borshasaab in ay digniin ka bixiyeen meelaha nugeelka uu ka jiro marka ay qorsheynta timaado ka dhan ah khataraha cusub ee ciidanka Iiraan soo wajahaya. Waxaadna moodaa hadda inay ku baaqeen in la qoro dad xirfadleey ah oo mutakhasisiin ah oo ka shaqeeya hub lasers ah iyo hub lagula dagaalamo sidii tashuush loogu furi lahaa satellite-yada. Maqaalkan ka hor inta uunan weerar xagga cirkaa ku dhiman, baanduulihii ama wasiirkii hore ee difaaca ee waddanka Iiraan Cabdicasiis Naasir Zadeh ayaa ku baaqay in loo baahan yahay in dib loo dhiso diyaaradihii dagaalka ee hore ay Iiraan u lahaan jirtay oo lasoo gado diyaarado cusub oo Su-35 ah oo Ruushku ay sameeyaan si loogu casriyeeyo diyaaradihii hore uu jiray, iyadoo la adeegsanayo caqliga samayska ah AI ama artificial intelligence si loo sugo bartilmaameedyada ay diyaaradahaasi weerarayaan.
Waa gartay. Gabagabadan ku jirnaa, Maxamed, dhinaca kale waxaan ognahay dagaalkan in loo isticmaalayay aaladda caqliga samayska ah ama artificial intelligence waxa loo yaqaan. Iiraan maxaa laga ogyahay awoodda ay u leedahay adeegsiga aaladdaas?
Fatima Jamaal Po ayaa arrintaasi wax ka qortay, waxayna ku tilmaantay caqliga samayska ah Iiraan dhankeeda markay timaado inay propagandada si weyn ugu adeegsadaan, gaar ahaan markii sawir weyn oo hogaamiyaha cusub ee waddanka Iiraan Mujtaba Khumeyni, wiilkii uu dhalay hogaamiyihii hore ee geeriyooday Cali Khamenei, ay ka dambeeyeen ciidamada ilaalada kacaanka shirkad ay leeyihiin oo wadda olole ujeedadeeda ay tahay in guusha Iiraan ay gaarayso in dadka loo sharaxo. Ciidamada ilaalada gacaanka ayaa ballaariyey inay maalgelin ku sameeyaan aflaam ay sameynayaan oo xayeysiyeyn ah iyo propaganda ah, warbaahinta ay adeegsanayaan iyo caqliga samayska ah si loo buuxiyo saameynta ay Iiraan leedahay, isla markaasna u soo jiidato ardada jaamacadaha ka qalin jebiyey si looga shaqaaleeyo ololaha xirfadiisu sareyso ee propagandada loo abuurayo si xukuumadda ay u muujiso guulaha ay soo hoyeynayso, sida uu u qorayo Lafagure Omid Mimarian. Iiraan hadda waxay ku tillaabsatay inay soo saarto filmo xayeysiiyeyna oo aada la yaabayso, dhalinyaradan ay rabto inay kusoo jiidato jaamacadaha kasoo baxay si ay ciidanka ugu soo biiraan ilaalada kacaanka ah.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan. Daawada, si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa, nabadgelyo.